Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaalat ilyahuud, nimankii Yuhuuddaa waxay yidhaahdeen, Cusayrun ibnullah, ninka Cusayr la yidhaah waa ina Ilaahay. Wa qaalat innasaara, kuwii kiristankaana waxay yidhaahdeen, Almasiixu bnullah, Ciise waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen. Daalika qowluhum, kaasi waa hadalkoodii, biafwaahihim, afka unay ka yidhaahdeen oon daliil lahayn. Yudaahi'uuna, waxay u egeysiinayaan, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa hadalkoodii bay u egeysiinayaan, min qablu, iminka ka hor lasoo sheegay, mushrikiintii Carbeed. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdalo. Annaa yuufakuuna, sidee xaqa loo weydaarinaya? Ittakhaduu axbaarahum, wadaaddadoodii waxay ka dhigteen Yuhuuddu, wa ruhbaanahum, iyo suufiyadii Nasaarada, arbaaban, ilaahyaal bay ka dhigteen, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Waalmasiixa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamna waxay ka dhigteen, isagana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, iyadoo aan la farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan baa la faray nimanka waxaa sameeyey. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Subxaanahu, isagaa Ilaahay ka hufan oo ka fog, camaa yushrikuuna, waxay la caabudeen. Yuriiduuna, waxay doonayaan Yuhuud iyo Nasaara, an yudfi'uu nuur Allah, Ilaahay nuurkiisoo diintaa inay ku bakhtiyaan, biafwaahihim, afafkooda. Waya'ba Allah, Ilaahayna wuu diiday, waa diidayaa, ilaa an yutima nuurah, diintiisa inuu dhammaystiro mooyaane. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceene. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, arsala rasuulah, rasuulkiisiiyo Nebi Maxameda wuxuu ku soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaq, iyo diintan xaqa Islaamka ah, liyudhirahu, si uu diimaha uga sarraysiiyo diintan, liyudhirahu, si uu uga sarraysiiyo diintan Islaamka, cala addiini kulli, ay cala aladyaani kulliha, diimaha kale oo dhan. Walow kariha almushrikuun, sanam caabudku haba diide eh. Nimankii ahlu kitaabka ahaa baynu.